بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله، إخوة الإسلام والإيمان، waxyaabaha aynu ka soo wararnay ee hore aynu uga soo hadalnay xalaqadaheennii hore waxaa ka mid ahaa xukmu taarika salaa, salaada iyo xukunkeeda. Haddaba salaadu laf ahaanteedu shicaar muslimiin baa ku jira. Dadka muslimiinta ah inay muujiyaan cududooda iyo xooggooda iyo say isugu xidhan yihiin waxaa weeye salaatuljamaaca, in dadka muslimiinta ay isku meel ku tukadaan, ay masaajidada camiraan oo ay ku tukadaan masaajidada, oo ay islamarkaana ay noqdaan qaar yatacaahaduuna fi lmasaajid, masaajidada macnii ka cahdi dhiganaya. Salaada jamaacadu waa salaad fadli leh. Salaada aad ku tukata jamaacada iyo salaada aad fardi keliga aad ku tukataa way kala fadli badan yihiin oo aad bay u kala tagsan yihiin. Waxyaabaha kutusaya inay kala tagsan yihiinna waa xadiiskii rasuulka laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi salaada uu midkiin keligii tukado iyo salaada uu jamaacada tukada waxay kala fadli badan yihiin 27 darajo, aw kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxay kutusaysaa 27 darajo inta u dhaxaysa waa oo darajo kasta ay tahay maa bayna asamaa'i waalard, inta cerya dhul u dhaxaysa gaabka intaa le. Qofka haddii uu maalin kasta masaajidka tago, adna aad gurigaaga ku tukatid, waxay noqonaysaa inuu maalin kasta 27 shan jeer markay soo noqotona akthara minhaa, intaa inay kasii fara badanayso. Qofkaa aad isku jiraysaan inta ay isku jiraan adiga iyo xidiguhu intaad isku jirtaan, amba xidigaasi ugu dheer ee ugu libirsan intaad isku jirtaan inaad isku jirtaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu caqli ku dheerayn, cududna ku dheerayn, cimrina ku dheerayn, laakiinse intaa uu ka faa'iidaystay maxaasinta islaamka iyo meelaha islaamku fadliga aada u dheer uu siiyey inuu ka faa'iidaystay baa laga yaabaa. Saasi darteed wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, ahluljannahu qaarba qaarkood waxay u arki doonaan se u kala sarreeyaan. Qaar baa waxaa dhici doonta in sida xidiga ugu sarreeya samada aad u aragtaan inaad u aragtaan oo tiraahid hebel gurigiisa halkaasuu ku yaallaa oo jannada mansilkaasu ka yahay, adigiina aad mansilad dhulka aad tahay. Sababta dadkaas si kala kaxaysay maaha masab, ma aha waxyaabo kale ee quruxdooda, maaha jidhka iyo maryahay xidhan yihiin maaha, laakiinse waxay uu ka faa'iidaystay qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaasintii iyo meelihii uu dhigay khayraadka faraha badan buu ka faa'iidaystay. Haddaba qofka ka taga jamaacada ama gurigiisa isaga tukada, salaad subax ha ahaata, amba salaad duhur, amba salaad casar, amba salaad maqrib, amba salaad cishaayi ha ahaato, shantaas salaadood gurigiisa qofka ku tukada, Nebi Maxamed oo sala allahu calayhi wasalam ahaa dadka kuwa ugu naxariista badan oo Ilaahayna yidhi walow kunta fadan qaliida alqalbi yanfadu min xawlih, haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag, Nebi Maxamedow, agtaada may soo camireen, way ka fogaan lahayd dadka, laakiinse markaad noqotay mid dhibirsan, mid islamarkaa naxariis badan ayay islamarkaana kugu soo ihtimaamay. Haddaba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay sifadaasi uu siiyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim uu Ilaahay yidhi, muxuu ku hamiyey qofka jamaacada ka hadha? Waxaa laga soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi laqad habamtu an aamura bisalaati oo fatuqaamu huma aamuru rajulan fayaumu annaasa huma andaliqu maca birijaali macahum xasmun min xadamin aw ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaata fi jamaacati fauhriqa buyuutihim cala annaari, muttafaqun caleyh. Wuxuu rasuulku yidhi waxaa ku hamiyey oo ku naawilay oo ku fikiray inaan amro salaada in la aqiimo, war salaada u kaca oo salaada loo aqiimo, dabeeta aan nin amro, ninkaa idhaa hebelow adigu tuji, oo ninkaasi uu salaada sii galo, aan anna rag ka haysto, raggaasoo wata xaabo iyo qoryo daba wata, dabeeta aan guriyaasha raggii aan masaajidka soo xaadirin aan gubo ayaan ku hamiyey buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusaysaa yani arrinka qofka ka hadha jamaacada muslimiintu inuu arrin weyn ka hadhay, isla markaana rasuulku kumuu tamaniyeen inuu gurigiisa ku gubo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga intaa leeg Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku tilmaamay inuu saa ugu gubo, Ilaahay macnihii kuma ilhaamiyeen. Laakiinse waxa weeye halkaa khayr badan buu qofku seegayaa. Khudwo kasta iyo tallaabo kastoo xagga masaajidka aad u qaadidna, waxa weeye tallaabo kastood qaadid Ilaahay rafaca biha daraja, tallaabada kaleed qaadidna waxa weeye waxada canhu biha khadii'a, gefna waa lagaga masaxaya. Tallaabo kast, labada tallaabo isku xigtana midna gef baa lagaga masaxaya, midna rifco iyo darajo Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Nin indhoola ah ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam waqti waqtiyada ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid, yani midii hogaamiya oo igu soo haga masaajidka melihi, rasuulkii Ilaahayow, macnii wax ruskhaa ma helaya. Wasa'ala nabiyu sal ly slam an yurakhisa lahu an yusalli fii beyti.
Wuxuu rasuulka weydiinayaa inuu gurigiisa ugu ruqsayo, yidhaahdo gurigaaga isaga tuko. Farakhasa lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Markii hore rasuulku markuu arkay ninkan inaanu qaa'id lahayn, indhalaayahay, cid soo hagta aanu lahayn, masaajidka iyo gurigiisa waxaa u dhexeeya togog ay yihiin, ayaa wuxuu rasuulku u ruqsayay iskaga tuko gurigaaga. Ninkii markuu jeestay ayaa falamaa wallaa dacah, markuu jeestay buu rasuulku u yeedhay. Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: hal tasmacu nidaa bisalaa? Salaada aadaamkeeda ma maqashaa? Marka la baaqaye Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala salaa, xaya cala alfalaax la leeyahay, miyaad maqashaa buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: faajib, haddaba ajiib, waxa ruqsoon kuu helaya ma laha e adoo indhala Ilaahay baa subxaanahu watacaala dee kugu imtixaamay, soo ajiib buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadhig samaysatayaa, qof dhalinyara aad hagatayaa. Waxa uu leeyahay Anas bin Maalik, isaga lafahaantiisu waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: waxaan arki jiray wakhtigii rasuulku noolaa sala Allahu calayhi wasalam inay laba nin ay soo qaadi jireen nin xanuunsanaya. Ninka xanuunsanaya iyagoo garbaha ku haya haddana uu masaajidka soo xaadiri jiray. Yani waa nin xanuunsanaya oo aan istaagi karayn, oo garbihii labadii nin laba nin ay garbaha ku wadaan baa haddana masaajidka la keenaya si uu jamaacada muslimiinta uga qayb galo. Waxa uu Ibnu Cabaas odhan jiray radia Allahu canhu, wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu rasuulku yihi: man samica almunaadi bisalaati falam yamnacahu min itibaacihi cudran, qiila wama alcudru ya rasuula Allah? Qaala khawfan aw maradan lam taqbalhu min asalaati alatii sallaa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: man salla, qofka ma samica almunaadi, qofka aadaamka aadaamaya qofka maqla oo ayna u diidin inuu soo xaadiro masaajidka iyo jamaacada cudurdaar aanu u diidin. Markaasaa waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahay, cudurdaarku muxuu yahay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: khawfun aw maradun, macnii waa cabsi uu qofku cabsanayo, amba roob ha da'o, amba dhibaato kale oo amni ah ha dhacdo, waa cabsi uu qofku cabsanayo, aw maradun, amba waa xanuun qofka haya. Labadaas cudurdaar waxaan ahayn, lam tuqbal minhu salaatuhu alatii sallaa, lagama aqbalo salaadii uu gurigiisa ku tukaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mawcid adag buu halkaasi ka istaagay. Sababtu halkaasi mawcidka adag uga istaagayna waxa weeye jamaacada muslimiinta ayuu qofkaasi xoojinayaa. Haddii uu ka tagana jamaacada muslimiinta ayuu nusqaaminaya. Waxyaabaha kaleu Anas bin Maalik Cabdillahi bin Mascuud uu ku tiri jiray radia Allahu canhu waxay weeye, wuxuu odhan jiray: maanaan garan jiray masaajidka cidi kama hadhin jira jamaacada inay soo xaadirto, ilaa qofka ka hadha jamaacada masaajidka aan soo xaadirin dee qofkaasi waa qof munaafiqnimadiisu ay caddayd buu ahaa, waa hebelkii munaafiq ahaa ayaanu isla naqaanay buu yidhi. Laakiinse qof aan lagu aqoonin munaafiqnimo kamuu hari jiray jamaacada dadka muslimiinta ah. Cibaad Allah, haddaba salaadu caam ahaan waxay leedahay fadaa'il dhowr ah. Fadaaisha ay leedahay, liannaha salaadu fadli bay leedahay, liannaha waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadligay leedahay waxaa ka mid ah inuu rasuulka laga wariyey sala Allahu alay wasalam min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yihi: alsalawaatu alkhamsa waljumcatu ila aljumcati kafaaratun lima baynahunna maa lam tugsha alkabaa'ir amba maa lam tuntahaka alkabaa'ir. Labada riwaayaba way jiraan. Xadiidka Abi Hurayra uu tilmaamaya wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa ambase jimca jimca inta u dhaxaysa waxa weeye dembi dhaaf ay qofka u tahay inta uu qofkaasi dembiga weyn uu ka fogaanayo. Dunuubta waaweynna iyada lafteeda waqti baynu tilmaami doonaa. Wahada wasali allahuma wasalam calaa Maxamedi saadiq alwacd alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.